Bismi illaahi raxmaani raxiim. Marka hore waxaan ugu mahadcelinayaa maamulka agaasinka gobolka Banaadir ee qeybta waxbarashada wada shaqeynta fiican oona siiyey oo ku saabsan in ardayda aragga la wax la baro si maaragtay habsamila wax loo baro, iyo gobolka, maamulka gobolka guud ahaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa wada shaqeynta wanaagsan ee la sameeyeen maamulka Albasiir School. Anigoo ka wakiil ah waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin, waana insha Allah dadaaleynaa intii maaragtay tabarteena ah si maaragtay bulshada Soomaaliyeed looga xaqabtiro waxbarashada ardayda aragga la. Aad iyo aadna waxaan ugu maaragtay dardargelinaynaa waalidiinta gobolada iyo maamulka gobolka Banaadir degmooyinkiisa meel walbay joogaan ardayda in la keeno iskuulka Albasiir, oona diyaar u yahay inuu qaabilo arday cusub qaato oo ah maaragtay gabdho iyo wiilal, jiif da' walbay yihiin, haddii maaragtay waxbarasho ee diyaar u yihiin ee hamuun u qabaan. Waxaan leenahay waalidiinta inay keenaan si maaragtay uga haqabeelaan waxbarashada. Jahliga waa waxa ugu xun oo adduunyada wadan walba oo wadan kale maaragtay dib uga dhigo. Marka waxaan leeyahay wadan walba wadanka uu ka waxbarasho badan yahay wuu ka fiican yahay. Marka waalidiinta Soomaaliyeed mar meel walbay joogaan ardaydooda inay keenaan ilmahooda si wax loo baro kuwa araggala, maadaama ay yihiin dad lamida dadka kale, misena maaragtay walaalahood iskuullada ay aadaan, misena guriga looga tago iyaga, waa wax aada iyo aada u xun. Marka waalid walba waxaa waajib ka saaran yahay cunugiisa dhaxalka u wanaagsan oo uga tegi karana ay tahay waxbarasho inuu geeyo oo waxbaro. Albasiirna wuxuu ku tabarucayaa waxbarasho free ah, tayo leh, macalimiin u tarbiyeysan una maaragtay u diyaar ah, mid diini ah iyo mid maadi ah labadaba, jiif iyo cunadiisana diyaar ay u yihiin ardayda. Waxaan leeyahay soo dhawaada insha Allah 2023 iyo 2024. Waxaan rajeynaynaa inay ka faa'iidaysan doonaan waalidiinta Soomaaliyeed waxbarashada loogu deeqay oo freeda ah, misena maaragtay loogu deeqayo si maaragtay ay ardaydooda u horumariyaan. Waxaan leeyahay kusoo dhawaada meel walbaa joogtiin. Iskuulka Albasiir wuxuu ku yaalaa degmada Howlwadaag. Insha Allah kheyr baan ii rajeynayaa.
As a manager of Al Basir School for the Blind, I would like to appreciate Banaadir Region Administration, especially Education Department, and also Yasmin Foundation for their great contribution to the Al Basir students. And also, I would like to encourage children, those who are age of education, should be brought to the school by their parents so that they can enjoy by having quality education, and also they can be provided food and sleeping and creation activities and everything that students require as Al Basir School for the Blind, as a boarding school. Thank you. You are highly welcome and we appreciate be with us. Thank you.